Haddaanan qaldanayn, markii la dhisayey 73-dii buundada Liqliqato, ilaa waxaan filayaa inay soo gaartay 78-dii arrintaas, waxaa survey lagu waday in buundo weyn la saaro Deefow. Dowladdii Soomaaliya markaana, dowladda Soomaaliya waxay ahayd dowladaha Afrika ugu xoog badan, haddaysan one ahayn two iyo three un bay mid ahayd. Waxaa buundada lala dhisi waaye for security awgeed. Buundo marka la dhiso waxay u baahan tahay security gacanta lagu qabto. Liqliqatada yartaahee saaran awgeed ayaa rug buliis looga furo Deefow. Deefow rug buliisaa ku weli jirtay, way garanayaan dadkii reer Beledweynaha. Rug buliisaa ku weli jirtay, waana tuulo yar ayay ahayd markaa. Sababta looga furay, magaalo ka waaweyn baa jira, yaa garanaya. Tan yaraa la ilaalinaya, liqliqatadaa la ilaalinaya. Bal haddii buundo ka weyn la sameeyo, yaa securitygeeda ilaalinaya? Hadda oo Soomaaliya aad garanaysaan haadhaadka ay ku jirto iyo inkaarta iyo nimankii akhyaartaha ay meel walba yah, haddii la dhisayo buundada waa in dib u heshiisiinu ka horrayso. Anigu dib u heshiisiinta waxaan u dalbaya first horta dadku waxay wada leeyihiin in la dhiso, isi saamaxaan. Waxaa kaloon u jeeday buundada ilaalmay rabtaa in la helaa loo baahay ciidan dow qaran oo ilaaliya. Reerihii hadday dagaashan yihiin, ciidanku xaggee nooga imanaya? Macidkuu nooga soo daadanaya? Waa maya. Markaan dadka heshiisiino, inamada ay dhaleen reeraha meeshaa degan inaan inta dib u uruurino, dib u ciidamayno, lasoo tababaro, ayaga ciidan looga dhigano oo ciidan qaranoo fiiri, dadku inay heshiiyaan oo wax ay wada leeyihiin ay dhistaan, ciddii securitygu ilaalina markaa kadib la yagleelo ayaa buunda ka dambaysa. Aniga aragteed, haddii aan la rabin in de la fidneeyo, haddaan la rabin in la fidneeyo, haddaan la rabin, maxaan u jeedaa? Waa adeer habeenka dambe mid suunkii xidhana ka gudbaya. Meeshuna waa border, dowlad kale ku taalla xuduudda Etoobiya meesha marta. Baabuur gaashaaman oo wada raran oo qaraxya ka buuxaan hadday dariiqa maraan, soo inkaar maa? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Annagu hadda meelahaan iska xirxirna inta aan iska egnahay, haddii intana laga soo galo, arrimo badan oo aan hadda inta meediyaha looga sheegi karin aan ku duugnaa meesha. Waxa aad nasiib darro u ah in dad madaxa oo xilal hayaa nala fahmi waayaan. Aadaan uga xumahayno, aadaan uga xuma in nalala fahmi waayo oo arrintaasu ay keento reaction kale inuu ka soo baxo. Waxyaabaha nasiib darradaa oo dadka haystay ka mid tahay. Ma raba inaan intaa u dhaa.